Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Hargeysa. Halkan aan taaganahay waa kaaraha hanjabaadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, wararka maanta Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya magaalada Hargeysa uu idiin haya waxaa ka mid ah dowladaha NATO oo dowladda Turkiga ku wargeliyey in aanay wax faragelina ku samaynin badda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo iyaduna dhinaceeda soo saartay in aanay dowladda Itoobiya xidhiidhka ganacsi heshiis walaalnimo ee ka dhexeeya darteed aanay u faragelinaynin heshiiska ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad dekedda magaalada Berbera iyo xarunta ganacsi ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Berbere ee aad ugu soo qulqulaya ee ganacsatada dowladda Itoobiya oo iyaduna aad iyo aad ugu soo qulqulaysa dhinaca iyo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedda Berbera. Sidoo kale shirkadaha clearance-ka ama dekedaha wax ka soo saara oo iyaguna si xawliya ugu soo kordhaya dekedda Berbera oo ka samaysanaya xarumihii ay ka degi lahaayeen. Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn xawliya ugu socota, aqoonsigeedii iyo horumarkeediina uu aad iyo aad isu soo tarayo, ayaa waxa ay dhabarka jabisay dhaqdhaqaaq kasta oo ay dowladda Soomaaliya isku dayday inay ku hor istaagto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale faa'iidooyinka u soo kordhay ee horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta inoo soo kordhay waxaa ka mid ah dowladaha reer Yurub, gaar ahaan NATO, oo ku wargeliyey Turkiga in aanay wax faragelina ku samaynin badda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Turkigu, sidaan idiin sheegay, isagoo dhinaciisa kaga dhawaaqay inaanu MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya aanay khusaynin heshiiska isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen. Dowladda Itoobiya ayaa si xooga ugu guulaysatay in aanay heshiisyada iyadiyo Somaliland dhex maray aanay haba yaraatee cid faragelin karta ama carqaladayn karta aanay jirin. Ururka Midowga Afrika ayaa iyaguna si buuxda u taageeray in aanay haba yaraatee wax carqaladayna labada dowladood Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay galeen aan marnaba la faragelin karin ee ay iyaga u taallo. Hawada Somaliland ayaa si xawliya oo nabadgelyaa u socota iyaduna oo aan wax faragelin cid ku samayn kartaa aanay jirin. Bulshada reer Somaliland baa meel ay ku nool yihiinba waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin runtii horumarka u soo kordhay, ictiraafkooda maanta albaabka taagan iyo xawliga ay ku socoto horumarka Jamhuuriyadda Somaliland caalamkii oo dham inuu ku soo jabay. Bushaarada ugu weyn aan idin haya ayaa ah in magaalo xeebeedda ganacsi ee Somaliland waa Berbere ay xarumihii clearance-ka ama dekedaha wax ka soo saari jiray ee Jabuuti badankooda fadhigooda uu ahaa inay ku soo qulqulayaan, islamarkaana ay xarumo fadhi ka samaysanayaan magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland oo meel aad joogtaanba waxaa ku bushaaraysataan horumar Somaliland, ictiraaf Somaliland iyo caalamka oo aynu sida ugu dhaqsaha badan uga mid noqonnay, doorashooyinkii oo dalka ka dhici doona insha Allah, iyo sidoo kale guulaha siyaasadeed ee aynu dhinac walba ka gaadhnay. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Hargeysa, Somaliland.